Garaadadu waxay u sheegeen inay ugu badinayso waxa weeye dadkan iyo deegaankan, inay ugu badinayso Cabdirasaaq inuu booska kusii fadhiyo.
Waa Huwanti.
Oo maanta haddii uu ka kaco, waxa weeye kursiga uu baneeyo, in isla markaaba waxa weeye Faratoon oo lagu wareejin doono, oo hadhow waxa weeye bahashii ay dhabqi doonto, oo Faratoon marka meeshii lagu wareejiyo ee la odhan doono Mahad Cambaashe oo markaas laga qabay waxa weeye rajo weyn laga qabay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa uu la waxa weeye dareen noqon doono.
Gudoomiyaha, ninkii ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ee
Waxaad soo daawateen qayb yar oo ka mid a codad laga duubay kooxdii huwanta ahayd ee Laascaanood ku fashilantay dagaalkii gacanta markii looga adkaaday, damcay inay maaragtay iska hor keenaan axsaabta mucaaradka Somaliland, dadka reer Somaliland ee beesha dhexe iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland inay isku si isugu dhuftaan. Laakiin Somaliland oo ka war heshay, tallaabo deg deg ay qaada xafiiska xeer ilaalinta. Maxaa dheriga karka ka keenay baa la yidhi. Caawa codadkii sirta ahaa qaybta dambaa idinkugu shidi doonaa iyagoo dhammaada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa tallaabooyinka cadcad ee xiga. Yaa bedeli doona Cabdirasaaq Khaliif? Maxaa ku kalifay Cabdirasaaq Khaliif inuu maanta Farmaajo hoos jooga u noqdo iyo Siciid Deni iyo kuwa maaragtay xilkiisii xasaanadiisii ninka intaasoo xildhibaan doorteen ee meel cidlaa jabhad ku raacay maantay tagtay? Yaa kutabayda soo socto ayaan dul istaagi doonaa. Waxaan codsanayaa qof walba oo reer Somaliland, qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, like saar, siina share garay, sii faafi. Gacanta Alle kuma qabtay, sii faafi. Maxaa yeelay caawa dhimbilo dab ah hadalkeena uu kulul. Maxaa yeelay wax saamayna uu lahaa qofka hadduu shar iyo khayr leeyahay, ninka ragga baa meel loo raaca uu leeyahay. Cabdirasaaq Khaliifo ogeediin muddaduu baxsadka ahaa ee uu dhuumaalaysanayey, ee uu argagixisada raacay, ee uu lacagtii Somaliland qayb ka mid a la goostay, tuugu ahaa horta baxsaday. Reer Somaliland cerbad weyn oo ku taagneed oo in badan aynu la yaabaneen, oo in badan muuqaalo aynu soo duubnay, oo in badan aynu lahayn: "War heedhe, war maxaa qaldan? War xisbiga Wadaniyow, maxaa idinka qaldan? Xisbiga Wadaniyow, miyaydan haynin qof aan Cabdirasaaq huwan ahayn? Ma waxaad ku taageersan tihiin xaqdarrada uu ku socdo? Ma waxaad ku taageersan tihiin in bahalagaleen uu ka dhigo magaaladii uu ka soo jeeday? Ma waxa aad ku raacdeen in ciidamadii qaranka iyo shacabkii reer Laascaanood la isku dhufto? Ma inuu Puntland hoos joogo u noqdo ayaad ku taageersanay?" In badan aan lahayn. Laakiin xafiiska xeer ilaalintu ka jawaabaysa arrintaa ayaa warqad dacwaa ka gudbisay. Waxaa laga codsaday muddo usbuuca inuu jawaab degdega ku keeno. Xildhibaano badana hadlayay, guddoomiyihii xisbiga, musharaxii xisbiga Wadaniya hadlayay oo waxaasoo dhan dhaliilsanaa. Waan la yaabaneen: war heedha, xaggee wax ka jiraan? War xisbiga Wadani miyuusan rabin in dowladdii Somaliland ee qaranka Somaliland oo madaxweyne u noqdaan, inay Somaliland hogaamiyaan? Miyaysan rajo ka lahayn aan islahayn? Waynu yaabaneen, madaxaynu gacmaha saaranay. War maxaa qaldanaynu niri? War sidee, sidee, sidee? Ugu dambayn muddadii waxaa ka hadhay muddo 4 maalmood ah. 3 beri waa ay baxday sidaan filayo, 2 mise 3 beri waa ay baxday. Maantay ilaa ay shalay baarlamaanka waa ay shirayeen. Ugu dambayn Cabdirasaaq Khaliif talooyin uu ka helay dadkiisa, talooyin ay soo jeediyeen dadka qaar, beesha caalamkoo la shiraysay, garaadadii joogay magaalada Laascaano gala dagaalka iyo oo iminka ku sugan Nairobi, oo tiri Somaliland baarlamaankeeda ka mid tihiin, oo maaragtay wasiiradii wax ku leedihiin, wasiirka warfaafintaad leedihiin, wasiiradii qaar baad leedihiin, war maxaa idinka qalda? Xaggee u socotaan? Mahad Cambaashe maanta inta la hadashaan ma ka dhaadhicin kartaan Laascaano imowa soo laabo, huwanta usoo laabo, qarankaa Somaliland ka soo tag? Sideen waxaan kugu sameynaa? Sideen codsigiina u qaadanayo? Beesha caalamku tiri, ayagoo falkaasi ka falcelinayo, iyadoo culayskii uu saaran yahay xafiiska xeer ilaalinta, iyadoo culaysyo kale uu dareemayo, Cabdirasaaq Khaliif maanta waxa uu caddeeyey inuu ka tegey xubinnimadii xisbiga Wadani. Dharbaaxshay ku tahorta xisbiga Wadani ee maalmihii ugu dambeeyey u hiilinayay ninkaas fircoonka ah, cirbadda ku taagan Jamhuuriyadda Somaliland ee qarannimadeeda ahaa, magaca iyo xasaanadda reer Somaliland, canshuurta shacabka reer Somaliland isagoo mushaar ahaan uu cunayo canshuurta dekeda Berbera ka timaado. Laascaano deked ma laha.
Sool deked ma lahan. Canshuurta reer Laas, reer maaragtay Berbera ee gobolka Saaxil ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan canshuurta laga qaaday, isagoo biilanayo gaadiidku wato iyo shidaalkaba canshuurtii reer maarata Somaliland tahay, ayuu ka doorbiday inuu maleeshiyaadkaas raaco, inuu weliba gaadiidkii qaranku lahaa mid ka mida uu la baxsaday, walow intii kale ay ka soo xarootay. Wuxuuba ku faanayaa gaadiidkan uu Somaliland lahayd inuu ku wareejin doono huwanta. Ninkii noocaas ahaa waa uu baxay. Waxaase soo socda saacadaha soo socdo war weyn aad maqli doontaan. Tagtay ayaa ku tabay ayaa soo socdo. Xisbiyada mucaaradka waxay iska soo xuli doonaan musharaxa guddoomiyaha ama musharaxa, Allahu mustacaan, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmaha soo socdana dad badana isweydiina: waa kuma ninka? Waa kuma ninka? Waa odagaa iga dambeeya waayo aragga ah, odaygaas qadiyadda ee qarannimada Somaliland aan goorgortanka ka gelin, odaygaas Somalilandnimadu madax martay ee halyeyga ah, ee og wixii laga soo maray Somaliland, ee og duulaanka Puntland ku soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Faratoon, warkaa iga qoro, meel ku qorta. Faratoon waxau noqon doonaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaragtay inta u hartay guddoonka baarlamaanka waa 3 sana umalayna waxaa dhiman xilligan. Isagaa noqon doono, isagaana maaragtay mardhow soo bixi doono, tartankana geli doono. Taas waa taa. Somaliland muxuu u dhibi karaa Cabdirasaaq Khaliif? Is nothing. Waxba wax uu dhibi kara sharciga kheyr maba lahan. Isagaa maaragtay ku mishaar la, isagaa ku dowladnimo la, isagaa ku xasaanad la, isagaa maaragtay damcay inuu khiyaano shacabka Somaliland, xasaanadooda uu shacabka Somaliland iyo gobolka Soolba ku burburiyo, laakiin waa laga hortagtaa. Khiyaanada Somaliland way ka warheshay, xididadaana loo siibay, xididada ayaana loo siibay. Sharciga kheyr midna ma lahan. Utun wuxuu ahaa ku taagnay Somaliland. Dowladda Somaliland ma ayna ceerin, xeer ilaalinta ma aysan xukumin. Xisbiyadii mucaaradka ee qaar ka mid ahoo qiiraysnaa ee lahaa: maxaa Cabdirasaaq Khaliif wax looga sheegayaa? Maxaa saas u dhacday? Maxaa argixisada loola dagaalamaya? Maxaa huwanta loola dariraya? Caawa dhegahoodaa war lagu dhibciyey. Xubinnimadii xisbiga Wadani, xubinnimadii xisbiga Wadani, guddoonkii baarlamaanka Somaliland, xubinnimadii xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan inuu isaga tegay ayuu caddeeyey. Intaa kadibna uu joogi doono madaxweynenimada Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee soo socdo ayuu u tartami doonaa. Horta odaygan xogtiisa waa la hayaa. Huwanta iyo maaragtay argagixisada iyo qolyooyinka aadka u taageero qolyaha ayaana codadkooda sirta ee laga duuba laga dheehan karaa. Somaliland caawa inay nafistay xaq u leedahay. Reer Somalilandta lagu duulay ee la hareereeyey ee meel walba laga soo maray ee warbaahintii lagu dhibaateeyey, caawa waxaa dhegahooda ku dhibci doona war ay ku farxaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland si deg deg ah, muddo kooban, waqti kooban, waqti aad u dhow ayaa lagu soo dooran doonaa. Cabdirasaaq Khaliifna tagtaye yaa ku tabaa la dhihi doonaa. Tagtaye yaa ku tabay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo boqorkii Qadar gurigiisa hoos jooge ku ah iyo Fahad Yaasiin oo aad ogtihiin waddankan Soomaaliya deriskiina aan ka ceerinay, ee Badbaado Qaran ku kicinay, ee dalkaasi doorashadii uga adkaanay, ee macangaga ahaa, jariimooyinkii waaweynaa geystay, lacagihii guryaha loogu dhisaala lahaa oo Laascaano la geeyey iyo isagoo qarashaad yara soo dhiibay iyo waxaa haddii shacabka Somaliland lagu burburi karo, waa u wada joognaa, waa u wada joognaa. Wiil Facebook ka qayliyo iyo annagaa Facebooka ka difaacayna Somaliland. Haddaad idinku ka weerartaan ama isku daydaan, annagaa difaacayno, annagaa u taagan qarnimada Somaliland difaaceeda, annagaa naf iyo maal u hurayno, annagaa u soo taagan, annagaana marnaba isbedelaynin. Qofka mowqifkiisa bedelo iyo qofka mar walba mowqifkiisa ku taagan, ka mowqifkiisa ku taagan la qaataa. Ninay seefu qaaday iyo ninay sooru qaaday waa kala labo. Somalilandna fagaarayaasha ayay kasoo muuqan doontaa Ilaahay idinkiis. Mar dhowna waxaa sabab u noqon doonaa in Somaliland la aqoonsado, jariimooyinka loo geysanayo in laga dhiidhiyo, dharbaaxsho culusna ay ku dhacdo kuwa huwanta isbahaysatada, kuwa ku shirkoobay inay Dulmi iyo weerar ku qaadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Argagax bay ku beeri doontaa shacabka reer Somaliland oo bishaaraysta. Warar farxad lahaad maqli doontaan, warar waaweyn baad maqli doontaan. Nimankii dagaalka gacanta waa ay ku fashilmeen, kii warbaahinta waa ay ku fashilmeen, kii siyaasiga ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif u dambeeyey waa ay ku fashilmeen. Hadda kii beesha caalamkay naawilayaan. Maalmaha soo socdana irdaha beesha caalamka waa laga soo xiri doonaa. Qolyaha yaryar ee ciidan maleeshiyaadkii Farmaajo ka haray, midka Abuukar Baalle ee dhahaan oo Qaramada loo fadhiyeyna, dhowaan waxaa la magacaabi doonaa safiirka UN-ka u fadhiyo maaragtay Soomaaliya ee maaragtay dowladdaanu dan qaran dhowaan ku dhawaaqi doonto. Warar farxad leh ayaa issoo tari doono. Nala joog ilaa iyo dhammaadka. Mar walba muuqaaladeena kusoo gaara xaqiiqada ah channelka Xaqiiqa Production si toos ugala soco. Sidoo kale pagekii gaarka ah Cumar Cilmi iyo isla pageka Xaqiiqa Production intaba waa nagala socon kartaan. Sidoo kale waxaan waxyar ka hor soo qoray shacabka Somaliland la hadli doonaa. Muuqaalkayga aan kula hadlay reer Somaliland, shacabka iyo axsaabta mucaaradka, berito ayay inoo tahay, subaxii ayuu muuqaalkaas soo geli doonaa. Intii intaasi ka horeyso iyo muuqaalada isxigxigay caawa soo daadan doono, waxaan idin leeyahay kulanti wanaagsan oo wacan, nabaadiin iyo noolo kulantee. Nala soco warar walbo aan soo dhigno yaa lagaaga sheekeen xaqiiqooyinka rasmiga ah, xog ogaalnimadeena waxa soo socdo iyo waxa la damacsan yahay iyo falalka ay kula jiraan huwanta faraha kula jiraan xilligaas. Halkana idinkula wadaagi doonaa. Cidna iyaysan kaaga sheekeen waxayna wararkeena inaan lagaaga turjumin. Nala soco adigu oo nala joogo, na daawo. Aad baa.